Waan ii salaamay asxaabtayda, soo dhawaada. Waad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyogeena. Adinkoo mahadsan, like and subscribe ha ka hilmaamin sidaan usoo badino sheekooyinkan oo kale. Magacayga waa Bushra. Waxaan maamulo ka ahay iskuulkan. Waxaan jeclaystay inaan niila wadaago sheeko ka dhacday iskuulkan, ayna ku saabsan tahay gabar la dhaho Ruqiya. Ruqiya waa gabar yar oo degan oo akhlaaq leh, waxbarashadana ku fiican, laakiin waxaa ku yimid dib u dhac aad u tiro badan. Qof walba ayaa isweydiinayay maxaa ku dhacay Ruqiya. Waxay ahayd qof gooni u socda mar kasta, asxaabna maysan haysanin ay wax walba u sheegato ay la wadaagto. Waxaan kula taliyey inay aado dhakhtarada nafsiga iskuulka joogto. Ruqiya dhakhtaraddu waxay la wadaagtay culayska ka jira gurigeeda iyo dooda aan dhammaanaynin dhex taala hooyadeed iyo aabaheed, iyo dilka aabaheeda uu u geysanaya ciyaalkii iyo hooyadeeda iyadaba, iyo cabsida aad ku tirada badan ee dareemaysa markasta. Ruqiya maysan haysanin farxad iyo degnaansho intaba. Taas ayaa ku keentay inay waxbarashada ku liidato. Waxaan u wada sheegay macallimiinteeda iskuulka oo dhan si ay ku sugan tahay Ruqiya, waxayna go'aansadeen inay ku caawiyaan waxbarashadeeda. Ilaa ay timid maalin ay xanuunsatay macalimadda xisaabta u dhigta Ruqiya, taasoo fasax qaadatay. Waxaa booskeeda galay macalimad kale ilaa ay kasoo fiicnaanayso macalimadeeda. Macalimadani waxay ahayd qof shaqadeeda qabsanaysa oona dadaal badan. Mana ahna macalimad jecel ardayga aan waajibka kasoo shaqaynin, waxayna ciqaabtaa ciqaab xun ardaygii aan si fiican ula shaqayn waayo. Ardayda dhammaan waxay u bixiyeen macalimadii arxanka darneyd. Maalin Ruqiya iyadoo iska fikiraysa oo murugaysan ayaa waxay maqashay macalimadii oo dhaaranaysa oo leh, qofkii waajibkan kasoo shaqayn waayo beritoole, walle waxaan marsiinayaa ciqaabtii ugu xumayd abid. Ardaydii dhammaan way wada cabsadeen. Xiisadihii ayaa dhammaaday, arday kastana wuxuu aaday xaafadiisa. Ruqiya ma jeclayn inay guriga aado xilli hore. Waxay dib iskugu dhigtaa sida ay uga gambato qeylada iyo dagaalka aan dhammaadka lahayn guriga ka jira. Markiiba ay guriga tagtay waxay maqashay qeylada aabaheeda, sidoo kalena dilayo walaalaheeda yaryarka. Waxay isku dayday inay qeylada ka dhuumato, qolkeeda iyo orod ku gasho, laakiin wuu arkay aabaheeda, wuuna ku qayliyey, wuxuuna weydiiyey meesha ay kusoo daahday, wuuna dilay sidoo kale iyadana. Ugu dambeyn aabihii wuu degay. Ruqiya waxay fursad ku heshay inay dhuumato oo qolkeeda ay gasho inta ay qeylo kale aysan dhicin. Aabihii wuxuu aaday jikada, hooyadii ayuu ku dhahay, aniga gaajo ayaa i hayso, wax la cuno ma yaalaan, saakay ilaa hadda maxaad samaynaysay adiga? Ciyaalkii aad ayay u ooyeen markii ay arkeen aabbahood oo dilaya hooyadood. Deriska ayaa albaabka soo garaacay. Aabihii wuxuu aaday inuu albaabka furo. Hooyadii waxay ka faa'iidaysatay fursaddii, waxayna ku dhuumatay qolka gabadheeda. Markii ay aragtay walwalka ka muuqda carruurteeda, waxay bilowday inay dejiso ciyaalkeeda, ay tiraahdo, waxba ma halaabayaan, niyadda kheyr u sheega, waan fiicanahay aniga. Aabihii wuxuu ku mashquulay dariska, gurigana wuu degay. Ruqiya waxay dareemaysay niyadjab aad u tiro badan, wayna oynaysay habeenkii oo dhan, wayna samayn kari weysay waajibkii xisaabta looga soo diray iskuulka. Subaxdii xigtay qof walba wuxuu isku diyaariyey inuu iskuulka aado, laakiin Ruqiya aad ayay u murugaysnayd, mana doonaynin inay iskuulka aado, maxaa yeelay waxaa sugaya ciqaab aad u xun hadday aado iskuulka. Waxaa la gaaray xiisadii macalimadda xisaabta, waana xiisada ugu dambeysa ee maalinta. Markii la gaaray xiisada, ardaydii dhammaan waxay ku wada duceysanayeen inay maqnaato oo fasax ay ahaadaan. Marka ay soo gashay xiisada, ardayda waxay miiska soo saareen waajibka, marka laga reebo Ruqiya. Waxay u wacday Ruqiya, waxayna ku dhahday, aaway waajibkii aan kuu diray? Maxaad iigu keeni la'dahay ilaa hadda? Macallin, maanan kasoo shaqaynin. Yaah, sidee ku samayn weysay? Soo maanan dhihin waan ciqaabayaa qofkii waajibka kasoo shaqayn waayo? Ruqiya waxay barisay macalimadda, waxayna u sheegtay inayna mar dambe samaynaynin sidaan oo kale, ayna kasoo shaqaynayso waajibka. Laakiin macalimadda xanaaq ayay kasii qaaday hadalkeeda. Macalimadda waxay go'aansatay inay qolka hoolalka lagu qabsado inay ku xirto Ruqiya, waxayna ku tiri, aan kuu soo noqdo adigoo waajibka ka shaqeeyay, haddii kale ciqaabta intaan way kasii xumaanaysaa. Macalimadii waxay kusoo noqotay xiisadeedii, cashiradeeda ayay sii wadatay. Kadib waxaa yeeray gambaleelka, kaasoo ay ka micno tahay inay dhammaatay xisooyinka dhammaan. Macalimadii waxay go'aansatay inay aado Ruqiya.
Laakiin waxaa u soo dhacay telefoonkeeda. Waxay ku baxday si degdeg ah. Waxay qaadatay taxi, wayna hilmaamtay qolka ay ku soo xirtay Ruqiya. Sidoo kale Ruqiya waxay maqashay gambaleelka, waxayna sugaysay macalimadii inay ka furto albaabka, laakiin maysan u imaanin macalimadii. Markay aragtay inay dadka wada baxayaan, waxay isku dayday inay qayliso sida loo ogaado inay ku jirto hoolka, laakiin qofna maysan maqlin. Qof walbana wuxuu aaday xaafadiisa. Albaabka iskuulkana sidaas ayaa lagu xiray. Waqti badan kadib, Ruqiyo hooyadeed aad ayay u walwashay, wayna ogeyd gabadheeda inay dib isku soo dhigi jirtay, laakiin sidaan oo kale maysan usoo daahin weligeed. Hooyada Ruqiyo waxay wacday aabaheed, waxayna u sheegtay inay gabadhooda weli imaanin guriga, inuu soo ogaado in kale inay gabadhooda wax ku dhaceen. Aabihii wuxuu aaday iskuulka, laakiin iskuulka wuu xirnaa. Aniga ayuu isoo wacay, waxaana u sheegay in qofna aysan joogin iskuulka, maxaa yeelay waardiyaha ma xiro iskuulka ilaa uu hubiyo qolalka oo dhan. Ruqiyo waxaa laga raadiyey waddooyinka, isbitaalada, laakiin waa laga waayay. Kadib waxaa laga baafiyey idaacadaha iyo tiifiyada, laakiin waxba lagama faa'iidin oo lama helin Ruqiya. Subaxdii xigtay dadka dhan waxay hadal hayeen Ruqiya, arday iyo macallimiin intaba. Waxaa imaatay iskuulka macalimadii xisaabta u dhigaysay Ruqiya. Waxay maqashay macalimad oo leh, "Maskiin, ilaa hadda waa la la'yahay gabadhii yareed ee Ruqiya. Shalay oo dhan ayay raadinayeen waalidkeeda. Masaakiinta ilaa haddana maysan helin. Aad ayaan uga xumahay waxay marayaan ciddeeda." Macalimadii waxay u oroday dhinaca hoolka. Macallimiintii dhammaan ayaa la yaabay wixii ku dhacay. Way ka daba ordeen. Way qaylisay, way ooysay. Markii albaabka furtay, waxay aragtay Ruqiya oo dhulka taala. Ruqiya way dhimatay. Haa, Ruqiya way dhimatay. Waxayna u dhimatay cabsi daraadeed, kelinimo ay dareemaysay oo qolkaa weyn lagu xiray loogana tagay. Waalidkeeda wuxuu dalbadeen in loo dilo macalimadii dishay gabadhooda yar. Aabihii wuxuu gartay uuna ka shalaynayaa maanta qaladkii uu ka galay gabadhiisa yar. Laakiin Ruqiya ma ahan mid soo noqonaysa mar kale.